Aan hadilmiye cid ku masili karo hadilmiye Jaamac Maxamed Qaalib, waxaan ku masili lahaa hadilmiye muxuu ahaa taariikhda Masar, Alcaqaad nin la odhan jiray oo sidaas Jaamacoo xisbaray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa oo diiradda ku saari doonaa taariikhdii weyneyd ee uu ka tegey Jaamac Maxamed Qaalib. Waa kan Ismaaciil Buubaa Dilmiye oo ka waramaya taariikhdii uu lahaa marxuumku.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kolka hore waxaan aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa arrintan dhacday ehelkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii oon aada iyo aada u wada garanayo uga tacsiyadeynaya hadilmiye muxuu ahaa geeridaas naxdinta leh hadilmiye muxuu ahaa inagu timid. Iyadoo sidaas tahay, Jaamac Axmed Qaalib wuxuu ahaa nin aada iyo aad geyguun aan looga oqoonin, laakiinse taariikhda hadilmiye muxuu ahaa maanta Soomaaliyeed aada iyo aada ugu soohan hadilmiye muxuu ahaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee ilaa hadilmiye muxuu ahaa waktigii Ingiriisku uu hadilmiye xukumayey Somaliland, ilaa hadilmiye kolkii istiqlaalka la helay, ilaa isku hadilmiye muxuu ahaa midnimadii hadilmiye muxuu ahaa dowladdii koonfurta iyo waqooyiga labaduba ay hadilmiye midoobeen. Nin aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa runtii wixii hadilmiye dhacdooyinkii kala duwanaa aada ugu sohnaa ka mid ahaa, hadilmiye muxuu ahaa si weyna hadilmiye muxuu ahaa loo xusuusanayo ayuu hadilmiye ahaa. Haddii aan hadilmiye cid ku masili karo hadilmiye Jaamac Maxamed Qaalib, waxaan ku masili lahaa hadilmiye muxuu ahaa taariikhda Masar. Waxaa jiray hadilmiye muxuu ahaa Alcaqaad nin la odhan jiray oo sidaas Jaamac oo kale ahaa qof wax isbaray oo haddana kolkii dambe noqday hadilmiye muxuu ahaa dadka ugu caansan hadilmiye qoraalka iyo suugaanta hadilmiye muxuu ahaa Masar qarnigiina soo dhaafay bartamihiisii. Alcaqaad baa la odhan jiray. Rag fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ku jira iyaguna sugaanta iyo oo aada loo yaqaanay qaarkood ayaa isagoo u duur xulaya inoo yar qabo muxuu ahaa u duur xulaya rag badan oo ay hadilmiye kaftami jireen oo sugaanta hadilmiye Masar aada iyo caan wuxuu ka mid ahaa hadilmiye muxuu ahaa Taaha Xuseen iyo niman kale ayaa hadilmiye muxuu ahaa isagoo oo kolkaas daliishanaya nin shaacir ahaa oo hadilmiye muxuu ahaa Carab ahaa oo aada loo yaqaano oo Abutayib Almutanabi la odhan jiray ayuu hadilmiye muxuu ahaa wuxuu yidhi, wuxuu hadilmiye soo qaatay beyt shicira oo hadilmiye Abutayib Almutanabi uu lahaa oo odhanaya: "Ana aladii nadara alacmaa ilaa adabi wa asmacat kalimaatii man bihi samamu." Maxamed Jaamac Qaalib qoraaladiisa iyo waxyaalaha badan uu inooga tegey, dad badan oo laga yaabo inay ambaba iska indha tiraan ambaba ay iska dhega tiraan hadilmiye waxyaalihii uu aada iyo aad qoray ayaa hadilmiye aada moodaa beytkaas hadilmiye muxuu ahaa Caqaadu hadilmiye muxuu ahaa uu ka soo wariyey hadilmiye muxuu ahaa Abutayib Almutanabi. Jaamac wuxuu ahaa nin wax isbaray, nin iskoriyey, nin aan isagoon hadilmiye muxuu ahaa elementary school gelin haddana jaamacado wax ka dhigay. Kolkii dambe hadilmiye noloshiisa uu si wanaagsan u bislaaday. Wuxuu ahaa ninka hadilmiye muxuu ahaa runtii tacliinta hadilmiye muxuu ahaa la yidhaahdo booliisku hadilmiye ambaba hadilmiye booliisnimadu waa tacliin gaar ah. Dadka hadilmiye maxaa Soomaalida aada iyo aada waxu bartay waktigii hadilmiye Ingiriiska hadilmiye tegey kuliyadaha hadilmiye laga soo barto. Kolkii dambe hadilmiye laisku darsamayna hadilmiye dhinaca Talyaaniga sidana u tegay hadilmiye tacliin sare ayuu ahaa. Kolkaa ninkaas sidaa wax isu baray, waxay nooga tegay fara badan ayuu hadilmiye Jaamac ahaa.
Ilaahay jannadiisa meel wanaagsan oo raxmad leh ha ka siiyo. Waxaa hadilmiye uu taray hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanna mid la ilaawi kara ma aha. Waa mid hadilmiye muxuu ahaa maanta hadilmiye Soomaaliya meel kastay joogto, amba Jabuuti ha noqoto, amba Xamar ha noqoto, ambaba Jigjiga ha noqoto, amba Hargeysa ha noqote, aad iyo aad loo wada tabayo, lana hadilmiye muxuu ahaa aqoonsan yahay hadilmiye muxuu ahaa contributionka iyo dadaalka uu hadilmiye ku bixiyey ummaddan, sidii hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye u ahaan lahayd ummad wax qabsan karta, ummadaha kale ka mid noqon karta. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrintaas intaasaan hadilmiye muxuu ahaa jeclaa inaan kusoo gaabiyo. Wuxuu hadilmiye soo qaatay tanabi uu lahaa oo odhanaya: "Ana aladii nadara alacmaa ilaa adabi wa asmacat kalimaatii man bihi samamu." Maxamed Jaamac Qaalib qoraaladiisa iyo waxyaalaha badan uu inooga tegey, dad badan oo laga yaabo inay ambaba iska indha tiraan, ambaba ay iska dhega tiraan hadilmiye waxyaalihii uu aada iyo aad qoray, ayaa hadilmiye aada moodaa beydkaas hadilmiye muxuu ahaa caqaadu hadilmiye muxuu ahaa uu ka soo warsay kasoo.
Waa hagaag, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday, Allah u naxariistay, taariikhdii Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo uu ka warramayay Ismaaciil Buuba. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo banaatan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.